Hormuudaa galay. Hormuud markaa galay, lacagtiyaa tuuray. Waxay dhaheen lacagtan subaxnimadan la sarfaayo maxay tahay intaanoo Somnet soo dhex martay? Nimana iisoo dhiibtaa dhahay, annahu micnaha nimankii waa keena. Waxaa laigu yidhi marka lacagtan lacag lasoo dhacay waaye, lafa badanee soo dhex martay, dadkiyaa lagaa rabaa. Marka waxaa la yidhahay laftan oo Somnetka lacagta laga soo tuuray 500 aaway ninkii waday? Mootadu ila saaran yahaa dhahay. Nimankii Hormuudaa soo raacnay, banaanka lasoo istaagay, ninkan oo mootada ku jiraa lasoo qabtay. Shirkaddaa labadeenna la geliyey. Waxaa la lahay nimankii lacagta idiin soo dhiibtayaa lainka rabaa. Waa keenaynaa dhahan. Marka CID aa nala keenay, nimankii aa nala weydiiyey. Waxaa dhahan nimankii waa keenaynaa. Maalin maalmaha ka mid ah, maalintii waana la xareeyey, maalintii ku xigtaa nala waday. Ninkan odaygaa Faysal xaafaddii uu deganaa aaggeey way ka baxsadeen xaafaddii. Maalin kale ku xigto inta CID Cabdibilyaano lagu daray, waxaa tagnay guriga aabihiis. Aabihii wuxuu noola soo baxay qori aake iyo barnaamijyii waxaan noo soo baxay. Meesha kala carag naftiyaaba riski gashay. Soo qabashadii anigoo u socon waa ka soo tagnay, waa la soo waayay. Saldhigaa tagnay, ninkaas anigaa keenaynin dhaheen. Sidaa CID liigu soo celiyey. Kadib baarisaa socotay, ninkaan odayga anagoo 2 bil xiranaa la keenay. Sidii marka waxaana la dhahay, waxaa noo imaaday garsoore maalmaha kamid ah, caddeyntan maalintaasana laga qoray. Intaasaa ogaa, mudan gudoomiye, aniga.
Asaga marka $1000 kuu soo diray bismiya?
Kunoo ii soo diray aniga.
500 kale la sheegayo oo Cabdifataax 500 intee ka imaatay?
500 oo ninkan lagu sheeganayo, labadeen horta xaafadaa ka soo wada baxnay.
Adiga iyo?
Inteena, mudan guddoomiye, isku xaafadaana. Cabdifitaax, ninkaan la haayo Faysal, isku xaaf wada jiraa wada deganahay, aqoonna waa isku leenahay. Ninkaas nin ciidan waaye, ninkaan nin bajaajla waaye, labadeena bajaajlaanahay.
Labadiina bajaajleeleed.
Aa.
Cabdifataax iyo Faysal waa is yaqaanaan?
Inteena isku xaafadaanahay, mudan guddoomiye. Marka subaxdaasaa labadeenaba nala soo wacay oo nalagu dhahay micnaha lacagaasaa noo soo sarfaysiin. Sidii isku soo lagu darsanay. Marka lacagtii $1000 oo laigu soo qabtayna shirkadda waxay kusoo wareejisay.
1000 keliya maa lagu diraa? 1000 keliya?
1000 keliya lii soo diray, haa.
Faysal ma wicino lacagta liisoo dirtaa lagu haystaa ma dhihin mis dhihin miya?
Waa isdhahni CID subaxdin 2 saac ay ahayd. Aniga moobeelkeygii niclo ah, ninkaana moobeel weynu watay. Meeshaana la fariisiyey, baarayaashu way fadhiyeen, wayna soo wacaayeen. Waxaana lagu amray marka in guryaha loogu tagaal rabay.
Marka mee qof idin soo wacayso?
Ninkaan anuu soo wacay, ninkaa odaygana garmaqaataa soo wacay.
Garmaqaata ma ciidan asne?
Shacab waa.
Cabdifitaax maxaa laga qaada asiga? Aaw lacagta laga raba asiga lacagta una sharax raba.
Micnaha shirkadda waa ku kala horumarnay. Xarunta weyn ee ku taalay ahayd ee Soobe, Laamiraad Soobe.
Hormuuda isticmaalayseen?
Haa, micnaha lacagta markii lasoo diray, ninkaana lafaa loogu diray, ana lafaa liigu diray. Aniga marka waa ku hormaray, isaga shirkad kale inuu galuu rabay. Aniga marka waa ka hormaray. Markaa shirkaddii galayna waaba Hormuud ay qabsatay. Somnetka lacagta ay ku jirtay oo aniga liigu soo diray oo Hormuud lagu sii wareejiyey micnaha.
Adaa Somnet watay?
Somnet, haa, qad aa ka isticmaalaya.